Futaday kaaga dhacaysaa qasab baad isku difaacaysaa. Ma taqaano kanaa reer hebela, ma taqaano. Waryaa, dhulkan waa la badbaadinayaa. Dhulkan waxa weeyaan waa meel halis ku ah, maxay ahaydee, geeskan haddii ay gacanta gooni goosadka kusii jirto. Naftaada iyo futadaadaa la badbaadinayaa. Inaad social mediaha soo gashaan oo sida dadka aad ula doodaan ummadda, annagu qaar baa intay soo galaan badhaacinayoonu daawanaynaa. Tan iyo maad aragtay maalintuu Wabar hadlay oon leenahay, bal doqontan maxay ahayde, Ilaahay ummaddaa ka fadhiisi, maba daalaysaba, way soo shidaal qaadanaysa. 700,000 ee lasoo diray ee dowladda federaalku soo dirtay ee abaaraha loogu talagalay ee dadkan dhiigbaxaya. War abaaraa ka dhacay Awdal, abaaro ba'an baa ka dhacay, waa la riiqmay, waa la haraaday, waa la gaajooday. Dowladdii federaalka 700 ay soo dirtay ilaa hadda ma haya meelay ka baxeen. Awood uu horgalkani igula hadlo, igu yidhaahdo lacagta uu dowladda kula hadlo, yidhaahdo waxaan dowladda isku sheegaysi, uu ku yidhaahdo lacagtayadii meeday, ma laha, male dee awooddaas. Anigu laakiin igu soo kala qaban futo xunoo qarmuun uu i odhanayaa anigu Isaaq baa walaalahayo, anoo dumara ayuu futo xunoo qarmuun igu soo kala qabanaya oo xaqiisa u hadlaya oo gobonimadan uu la doonaya iyo quruxda iyo sharafta la doonaya ayuu igu soo kala jeedinayaa bahal qarmuuna urays. Lacagtii dowladda federaalku soo dirtay meeday ee abaaraha loogu talagalay? Aawey, meeday dee? 3 milyan buu Cira ku soo qaatay odaygan makhnuudka ee wadnuhu daloolo. $3 milyan buu Gadar ka soo qaatay. Meeday lacagtii oo abaaraha Awdal loogu talagalay? Meeday lacagtii? Haddaba tan laguma sii jirayo, dadkaygu ku dhammaan maayaanoo ku riiqmi maayaanoo cashuurtaydii 34 sano 134 milyan la cunayey ee dekadna aad ka haynin. Waar oxygen la'aan bay u dhintaan dadku Boorama. Oxygen ma haysataan, xabsi hawada ka furan baad ku nooshihiin. Ma haysataan caafimaad tayale, ma haysataan waxbarasho. Qalin qalinka waad dhigaysaanoo qorigaad qaadanaysaanoo tani waad ka doobinaysaanoo taariikhdii awogin baad dib u xariiqaysaan. Sinjigiina wase inaadeer kugu dheereen maayo, aad baad u mahadsantay.
Adigaa mudan in adeer, si wanaagsan baad yeeshay. Waa ninka la yidhaha Libaax Bakiyow, Suldaan Faahiya, soo dhowow. Libaax Bakiyow, ma waxbaad dhahaysaa?
Haa, Ugaas, in yar baan odhanayaa. Anigu waa idin salaamaya dhammaantiin.
Miyaad nala socotaa mise waa gabraaranaysaa?
Ma anigu inaad ilamana socdaan, nin Jibraac inaan ahay. Dee ninkaa wasiirka u doonayana, ninkaa wasiirka u yimidna inaad anigu lama socdo ee Wabar marka la arkaba wasiir baa la raadiyaa, ma garat?
Haddaad tahayna Jibraac, dadkayga Maya, doodaasi dee ha nagu furin. Eeg, dooda siyaasiga ka hadalina.
Ninkan Jibraaciil Tuur.
Ma inaga deertaa? Waan ku ixtiraamayna, dooda inkaas ha inagu furin. Dhegaysta, dhegaysta.
Ha ay tuur, haye, muud gal walaal, dee anaa laga hadlaya.
Waryaa, edab yeelo, libaaxa.
Awdal, Awdal, anaa libaaxa la hadlaya. Libaaxa.
Muud gal walaal, gabadha maxaa ka qaldan? Muud
Libaaxa waa kula hadlayaa. Eeg, dood siyaasadeed baa socota. Dooda siyaasadeed socota waa dood ka dhaxaysa qabaa'ilka Gadabuursi ma rabaan Somaliland.
Sax.
Haddaba garan.
Haa.
Qof Gadabuursiyo Somaliland wax la yidhaa taageeraya
Ma jiro.
Somaliland qof Gadabuursiyo inaan ka waraystaa waa.
Waa run, waa sax.
Marka eeg, adigu dadkaaga dhinac waxay nagu furin barnaamij Gadabuursi dhex yaala.
Haye.
Haddaanay doodii kuu furnaynna dee, laakiin wax ka duwan nidaamkaa in Somaliland aanu gaalo ka dhigno.
Sax.
Kama nooma shaqaynayo. Marka waa ku ixtiraamaya, haynagu furin gaabaydaa.
Haye. Maya, waa inaad waad baad mahadsan tahay. Waaye, anigu inaad idugumaba furayo, waabaan iska aamusaya, bal si dadka kale waan aamusayaabe.
Gobolnima wiil hoog saa iska naso, naso, iska naso.
Idigu furi maayo.
War Suldaan Faahiya ma joogaa? Suldaan, soo dhowow. Suldaan Faahiya haddii uu joogo, suldaankaa soo dhaweynaya.
Waa joogaa in adeer, yiirasii 5 daqiiqa yaa in adeer ya.
Okay, waaye, anaa soo noqonaya.
Adiguna magacaaga yara ballaaraya, sire ballaaraya.
Magacaan ballaaninaya, shaashadda hala garaaco, waaye.
Aa, say shaashadu yar qurux badnaatay, sire ballaaraya.
Haye.
Haye.
Raganimo. Marka eeg, reer Awdalow.
Majorow, aniga yar ballaadhi aan 5 daqiiqaysi aniga aan kuna siiyo.
Waan ku siinayaa, aan taxliilka kuu soo dhiga, waa yahay.
Haye wey.
Reer Awdal, mid baan reer Awdal inaynu isla garanna aynu u baahan nahay, innagoonan isu mashquulin. Dadka Awdal degan oo aynu u rabno inay helaan waxay iyagu xaq u leeyihiin. Baladadaya Waxaynu rabnaa reer Awdal kaalinta Soomaalida ay ku leeyihiin sharafkoodii inay helaan. Dooda loo socdaa awooddeedu ma aha inay dadka reer Awdal dagaalamayaan oo reer Awdal wax isu haystaan. Waxaynu diidaynaa dad raba dhammaanteen inay ina liqaan oo ay Soomaalida ina ka dhex saaraan oo aynu la mid noqonno qabaa'ilka Soomaaliyeed ee baaba'san ee qabaa'ilka dhex yaalla, ood la itaal noqoto wiilka Daami jooga oo kale. Rabaable aad baa ku salaamay, Islaam soo dhow. Wiilka Daami jooga waa wiil gobo Soomaali ah, laakiin maxaa xanibaya? Dee deegaan ma haysto, wuu daldalan yahay. Marka wuxuu ku qasban yahay dadka Hargeysa meeshay aadaan inuu la noolaado. Ma nihin marka innagu dad caynkaas oo kale ah. Waxaynu nahay qabiil Soomaaliyeed oo 18-kii gobol ee Soomaaliyeed mid ka mid a leh. Isla mar ahaantaana qadiyad ahaan qadiyadda la walwaalayo qayb kama nihin oo SNM inagu dee noqon mayno. Qabiil ahaanna qabiilkaasu la hayb ma nihin oo haybiina kama dhaxayso oo haybina inaguma qasbayso, dhul inaguma qasbayo, deegaan inakuma qasbayo. Maxaynu kula shurkownay oo ay waalida inoola dul joogaan oo gobolkeenna maadaama aynaan dhiil ka haynin? Raaga aad baan kuu salaamay. Waa dadku wuu heshiin karaa oo dhiil baynu ku heshiin karnaa. Masalan, absolutely power baa meesha ka imanaya marka dowlad la samaynayo, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare oo kalea la qaybsanaya, baarlamankaa la qaybsanaya, nuxurka dowladnimada inta macdaa baa la qaybsanaya. Haweenku neefka intiisa baruurta iyo shilis baa mac baa la yidhaah, waa inta ugu dhadhanka fiican. Marka haddaanad qaybtii macda ahayd aanad qaybsanin oo aad iska gobolkaagiina dhimanayo, uu ku dhex dhimanayo maamul adigaan dan ku ahayn, oo regionkeennii Awdal oo 18-kii gobol ee Soomaaliyeed ka mid ahaa wuxuu u gowracan yahay nidaamka Somaliland oo goonugoosadka ah ee qadiyadaana qayb kama nihin oo waxaynaan qayb uga ahayn. Dee SNMna ma nihin, isirna lama wadaagno, dhul ahaanna dhul inagama dhexeeyo oo dhul ay nala degaan oo inala wadaagaan oo haba yaraatee ma jirto. Marka su-aasha inagu soo noqonaysa aynu isweydiinaynaa waxa weeye, bulshadeennu inay ka jawaabto, kuwa dee ku qanacsan baan ka hadlayaa. War maxaa inagu kalifaya waxaynaan maxaa inagu kalifaya dad aynaan qadiyadna wadaagin, dhulna aynaan wadaagin, isla marhaanta waxay rabaan iyo himiladoodana aynaan qayb ka ahayn? Maxaa inagu kalifaya inaynu gobolkeenna u loogno ama u gowracno aynu Soomaalida uga dhex baxno? Waxa inagu kalifaya haba yaraatee ma jiro. Waa nidaamkii xataa waa nidaam xataa dowlad ma noqonayo, waynu ognahay. Hadda markii uu Ciran noqonaya madaxweynaha waa tuu buurta koray. Nidaamkii iyagu eeg, waa xaggoodii miisaan buu saaran yahay, xataa toorrey bay ku kala ridanayaan. Ciro reerkiisu itaal ma lahayn, 20 askari way dhaafi waaye, laakiin Dhulbahantii dagaalamay opportunitygaasay qaateen, watay buurta ku aadeen. Markay buurta aadeen
Inaad su-aal ma ku weydiiya, Majoro? Su'aal ma ku weydiiya?
Hay weydiinin, aan warka soo dhigo. Sorry, iga raali noqo. Markii ay buurta koreen 20 askari, 20-koodii askari inay qolyihii Isaaqaa dilaan way ka baqeen. May dilin dadkii ay ku dileen buurta Isaaq ma Gabooyaha, reer Gabooye la yidhahba iskaga iyay dhoogta ku barteen. Niman Gabooyaha bay dileen, madax bay istaageen oo Soomaali ah. Waxay ka baqayeen hadday qolooyinka iyaga aad dilaan ama iyaga ka midka ah inay iyagu isu soo noqdaan. Aakhirkii waxaa la sameeyey inay markaa maslaxad dhexdooda dhigaan si aanay isugu burburin. Waa tiina Biix meesha ay ka eriyeen, ay isdoorteen ayagu. Innaga marka maxaa innagu maxaynu samaynaynaa? War meeshu waa meesha caynkaas ah ee masuubadu taallo. Caawar jifi inaga mid ah haddii 10 wasiir la siiyo oo laynagu laaluusho oo la yidhaha Gadabuursiga kala muquuniya oo ku qasba systemka dhiba dadkiinna, maxaa u future? Xataa future ma haystaan. 10-ku guarantee ma ah, waayo dastuurka meesha ku dhisan tahay baa guarantee-na. Kaasu waxa weeye awooddii wuxuu siinayaa madaxweyne, wuxuu siinayaa beeshaasu inay meeshii ka taliso, wuxuu siinayaa fursad kasta. Diiwaangelinta xataa marka la bilaabayo Somaliland, gobolka Awdal baa diiwaangelinta laga bilaabaa. Gobolka Awdal diiwaangelintiisa waa la kantaroolaya, xataa in diiwaangelin sixi ka dhacda lama rabo. Number beena numberka Awdal laga soo saaro, Burco iyo Ood Weynabaa number beena laga soo saaraya oo kii Awdal ku laba jibaarma. Waxay maaha diiwaangelin, waa la samaysanayaa. Berbera oo 2000 oo qoys aanay ku noolayn baa 80,000 oo qoys layskaga qoranaya. War Berbera cidi baa kuma noole, bisada iyo 500 oo qoys baa ku nool, cid ku nooli ma jirto iyo xamaaliin. 80,000 oo qof see looga helay? Maanaad igu ciyaari. 80,000 baa Berbera lagugu qoranaya. Hargeysa baa waxaa la iskaga qoranaya 500,000. Codkiiba uu kantaroolaya, waaba la haystaaba. Maxaad faa'iida? Gobolkaagiina waa daldalan yahay hadda ogow.
Wixiiba waa laysu geegeysanayaa, waxa gacantaa lagu qoranayaa, moogta adigi waa laguga horraysiiyey, dabeedna aakhira lagu diray. Marka ma dhimashadeennaynu ku sugnaa meesha hadda ka madaxweyne ku-xigeenkaana dhimashadiisa ku sugaya, oo dee ninkii ka horreeyay waa tuu lahaa gacan layma sii dayn, kan hadda joogana gacan lug layma sii dayn buu dee keenayaa, ilaa sheekadaasuu soo wataa. Waa kan aynu arki laanahayba meeluu ku dambeeyey, gacan layma sii dayn iyo lug layma sii dayn iyo waxaasay iskaga jirayaan. Waa dad iska madluumiina, mushaar qaato, magaalada Hargeysa dhinac ka jooga. Haddii loo baahdo oo la yidhaah war bal qofkii inuu nool yahay ha la arko, waa markan uu maqaska la soo boodayo ee uu derbi wax ka goosanayo ya ama xarig meel ku yaalla gooso. Marka waxay nagu soo noqonaya qofkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa oo xarkihii baan laga karaynin. Hadda ninkii Saylici ahaa waali baa ku dhacday magaalada Boodam, xarkihii dusha marayaa laga ilaalinaya inuu geed intuu koro xarkaha gurto oo urursado, ilaa waa shaqadiisii almost 14 sano waxaa ka shaqaynaya. Aadanuhuna waa wuxuu barto. Haddaad 14 sanna xarka googoyso, cidi kaama nabad galayso, deriskaagaad xarka ka goosanaysaa. Taasu waa siduu u noolaanayaan dadku iyo waxay la qabsanayaan ee naf ahaan ay baranayaan. Midna waa tan aynu hadda, haddii Alla ku roon yahay, aynu arrinkeeda gacanta ku hayno. War maxaa inoo dana? Maxaa inoo dana saynu Soomaali ula noolaanayno? Sharafkeennu suu ku jiraa? Waxa inoo dana inaynu dowlad helna inoo dana. Waxaa inoo dana inaynu inagu ismaamulnaa inoo dana. War wasiir xun oo aan macno ahayn oo caantayna in laynagu maslaxo, in laynaga maadsado. Hadda maanta waxaan dhegaysanayey, bal dad waxaan la yaabay, Ilaahay iguma ridin, inay igu dhacdana jeclaan maayo. Waxaan dhegaysanaya nin hadlayo mas-uula, wuxuu sheegay aabbihiis waxa dilay SNM, waanu nool yahay, uu qadaynaya, uu cashaynaya, uu farxaya, lacag fiican buu qaataa. Aabbaha ninkii dilay adigoo garanaya maxaad u nooshaa? Ina gumeed ya ina gumeed ku dhaa. Aabbaha ninkii dilay baad noosha, aabbaha gadaashiid baad rabtaa inaad maraq sii cabtood, sii noolaatood, naaxdo oo qof caadiya noqoto. Aaso lugaad leedahay, gacmaad leedahay, xoog baad leedahay. Marka dadkeenni qaarkood baa waxa aqbalay oo nabadoonnimay ka dhiganayaan. Nabadoon baan ahay. Wuxuuna garanayaa aabbihii ninkii dilay, kii walaalkii dilay buu garanayaa. Isaguna inuu noolaado, nin fiican noqdo, bulshadu jidhaa. Waxa weeye waa Nelson Mandela wax ka tanaasulay, oo Nelson Mandela dal baa madax looga dhigay, waxbuu uga tanaasulay. Adi maxaad ka tanaasushay? Ya Nelson Mandela inuu gudnimadii iyo karbaashkii iyo aakhiradii laga soo celiyey inuu aqbalo. Dee South Africa ku niikiyey intuu ka dhimanayay, madax baa laga dhigay, adduunka dhan baa lagu qoray, istiriidada adduunku ku qoran yahay, waa la laaluushay. Ya adiga dhimashadii aabbaha maxaa laaluush oo kaaga dambeeya? Aabbaha ma gadatay? Marka aabbaha waxaad ku gadatay ilbax baana ilbax ma tihid, ina gumeed baad. Ilbax waxaa la yidhaha ishii baxday, il baa laga soo qaatay iyo bax waa dibad wareeg, waa qof adduunka soo maray baa ilbax la yidhaha. Qof magaaladii uu ku dhashay ku nool ilbax lama yidhaha. Waa badow, waa xujoogaa deegaankii uu ku dhashay, waxba ma arag. Marka reer Awdalow, saaxiibayaal ama walaalayaal, inaynu iska badbaadinno siyaasadda cadowga ayna dul joogta. Innaga sharafkeennaa ku jira, diinteennaa ku jirta. Islaamnimadeennu waa laciif haddii laynoo talinayo oo salaada saad u tukanaysa laguu sheegayo, waayo waa Somaliland saasay ka dhiganta. Mar haddaanad awooddii siyaasiga masaajidka ninka tujiya waa qaar baa Sheekh Cabdilaahi bay iyo inta badan ku halqabsan. Sheekh Cabdilaahi waa oday daa, waa retirement, waa nin gaboobay wey. Adduunyada aanu joogno qofku 56 hadduu gaadho cidima waraysato. Nin gaboobay wuxuu rabo iska dhihi karaa haddii microphone loola tago. Annagoo sheekhnimadiisa ixtiraamayna oo odaytinimadiisa ixtiraamayna oo waalidnimadiisa ixtiraamayna, heerkii uu talin lahaa wuu dhaafay. Wixii ugu dambaysee noloshiisa uu maqlayo unbuu ku hadlayaa, laakiin mentality uma dhisna hadda qof caadiya oo haddii Alla kuu royay bulshada wuxuu gudbin karaa. Nin gaboobay wey. Dug gaboobay iyo wiil yar baa loo wuxuu yidhi wiil yar iyo dug gaboobay baa xaajada loo dadaa. Qamaan Bulxamanka iyo meeriskaas ima saxna. Marka saaxiibayaal, waxaan siinayaa odayaasha, bal waxaan isku dayayaa inaan ballaadhiyo.
Abti, laba kelmadood halkaan ka qaato, abti, waan ku salaamay.
Ka qaada, ka qaada abti, ku soco, ku soco.
Anigu gabaygaa waan ku yar saxayaa, gabay aan lehay anigu oo hortay nin tirin, aniga oo rooblaafteega. Waxa weeye: shinnidii rigaax may haddaan shadhibe meel yaacin, shisheeyaha sidiisii haddaanan laabta kaa shishin, shan habeen dablidishin hadday sheeke noqon weydo, shinnidii rigaax may haddaanan laabta kaa shishin. Gabayga anaa tiriyey, waa dheer yahay, laakiin mid baan kuu sheegaya, Samaronow.
Tolkayow, Gadabuursiyow, Boorama joog, Jabuuti joog, Etoobiya joog, Somaliland joog, war waa inaan isxorayno, waa inaan u dagaalano, dhiig u daadino, dhiig, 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 xijiro dhiiga waa inaad u daadiso. Yaad u daadinaysaa? Bad baan leehay, berri baan leehay, beeraan leehay, qabiilii la mida oo awgey gabay u tiriyuu lahaa. Idoor wuxuu kibir lahaa keenadan geli kidkashaha kibaarka iyo gurbada.
Suldaan, siyaasadda ku Suldaan inaga daa reer de reere inaga noqonaysa, yaana inaga dhimanine inaynu
Siyaasaddii baan ku noqday, u kaadi, siyaasaddii baan ku noqday, waad mahadsantahay.
Siyaasadda inoo daa ha.
Waar 2025-ka Gadabuursi inuu Isaaq hoos jooga ma dhacayso. Waxa dhacaya, Samaroon calan gaara u yeelanayaa, calan gaara. Qabiilka inoogu yariyo ka inoogu badan kii doonaa maamulo. Arrinkaygaasi hoostan ka seexaynaada xaqiiqo. Sidee u dhici kartaa gabadh Samaroona, wiil Samaroona in cashuur laga qaado? Majorow, siyaasadan Somalilanta dhowr bilood baan waddankii tegey, qurbaan ka tego, Yurub baan tegey. Waxa mar ii mararo dilaac ii noqday mataqaan kastamka jaadka Boorama lagu cashuureen dhex tegey. Ballaan qishku siiye Majorow, waxba ma ogid baan malaya, wiil yaroo Arab ah. Maxaa cashuurta kuwa kontarooshaa soo ma jiraan? Checking sameeya gaadhigan imse kiiloobu sidaa wiil Samaroon.